Dhiibeen kursigii bay xoog ku fadhiyaan. Nimankan aqoonsi bay dooneen iyo in la aqoonsado. Kuwii Muqdisho jooga mandatekooda waa ka dhammaaday, hal bilay kursiga iska joogaan. Waxaa dabada u taagan nin la dhahayo Turkiga, hub buu ku daba wadaa, lacagna wuu ku daba wadaa. Halkaa ii fariisuu dhahay, khayraadka wadankana Turkiya qaadanayo, kursigana Xamaraa ku fadhinaayo. Shidanaaba shidan. Marka dadku way tashteen. Dadkan reer Puntland oo aan tashanin oo ah yaa i wacay, waxaan u bixiyey iidhi mar aan wax dhehe. Dadka reer Puntland ilaa hadda ma tashan, moogtahay? Anna ii dhiib meegaa la dhaha, anna meega ii dhiib, kelmad baa halkan ka dhahayaa. Annaga weli maynaan helin wax noo taliya. Dadkan dad u taliya heleen, ama ha u xumaadaan ama ha u khasaaraha u ahaadaan. Waxay leeyihiin dad u taliya, waxay leeyihiin dad jiheeya, waxay leeyihiin dad meel u socda, waxay leeyihiin dad dadkooda wax u raadiya. Xasan Sheekh Maxamuud xabaalihii buu qotay, dhulkii buu xoog ku boobay. Haddaa makarafoon la dhex martidna waxay dhahayaan: "Arooy Muqdisho nabad waa, arooy Muqdisho nabad waa, arooy xabad nagama maqno, arooy Xasan waa jooga." Waana arkayseen abwaankooda Guura wuxuu yidhi: "Inta ay nafta kaa baxayso aad dhimanaysid, kursiga noo fadhiyuu dhah." Walaalayaalow, reer Somaliland way tashteen. Walaalayaalow, nimanka malawaaniga way tashteen. Dadka aan tashanin oo jid iyo jahabadiidka ah oo makarafoonka wata oo mar reer Somaliland difaacaya oo mar Muqdisho difaacaya oo dablaroorka ah oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la kala garanayn oo xisaabtoodii ay ku dhammaatay laba eeliboor baan leenahay iyo dekadaan leenahay iyo laamiyaan leenahay. Intaas meega marka naloo dhiibo intaasaan dhahnaa. Intaa markaan dhahnana wuu naga soo xirmaa. Laba eeliboor baan leenahay, dekadaan leenahay, wadooyinaan leenahay. Meega ii dhiib, anna meega ii dhiib. Maxaa rabtaa? Xasan waxa weeye ma aragtay, malabaani buu cunay. Xasan Jawhar buu xalay tegey. Xasan iyo Sheekh Shariif baa isdagaalay. Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa isi salaamay. Xasan iyo hebel. Dadkaas annagaa walaal wareersan reer Puntland haddaana annagaa meel u soconin, annagaana saaxiib caalami ah raadsanin, annagaa marna guruubna reer Puntland Somaliland bay difaacaan, guruubna Xasan bay eryadaan. Intaasaan u kala qaybsannay. Qayb Xasan eryanaysa oo malabaaniga Xasan ka sheekaynaysa iyo qaabka uu Xasan u seexday iyo dadka uu sawirka la soo galay, intaasaan ka sheekaynaa. Guruub kalena qolala baan saaranahayo, niman tashaday oo Talaabiib ka degay, ama diyaaradda raadaarka ha dansadaan ama raadaarka diyaaradda leh ha raacaan, oo meelaha maraya oo Qudusna ka samaystay safaarad ka samaystay. Maxaa naga gala annaga? Ilaahay subxaana watacaala maal u ag fadhina meeshay tegayaan baan qolalka u saaranoo aan difaacayna. Marka ilma adeerayaal, hoos jooga, shaashada noo garaaca, qolka 50,000 noo gaarsiiya. Qolkan waxaa isugu imaanaya dadka dantooda ka tashaday. Reer Somaliland iyo Malabaani baa qolkan la isugu keenaya, la'ana dadka tashaday oo danahooda ka tashaday oo mustaqbalkooda ka tashaday oo future-kooda ka tashaday oo kuraastooda ka tashaday baa qolkan ku doodaya. Waagii aad bini aadan usoo ekaataan, waagii aad heshaan siyaasiyiin idin jiheeya, waagii aad heshaan bulsho wadaniyiin ah, waagii aad heshaan dad meel u socda, markaa shaashadda soo gala. La'anna bulshada waxaa la rabaa inay qadiyad leedahay. Hadda bulshada malabaaniga qadiyaday leeyihiin. Qadiyadooda waxa waaye arooy Xamar nabad waaye, Xasanna kursiga waa jooga. Qofka markuu meel u socdo, jaxiimo hadduu rabo ha gale, maxaa kaa gala adiga? Horta qofka waa inuu meel u socdaa. Qofka markuu meel u socdo, waxay ku dhaheen reer Muqdisho: "Arooy Xamar nabad waa." Waa hadal xaqiiqo ah. Madaxtooyadan Xasanaa noo sheegaya, waa hadal xaqiiqo ah. Malabaanigana waxaa laga soo cunaa Kaaraan, waa hadal xaqiiqo ah. Adigu malabaani ma haysa, meelaa u socota ma haysata. Annagu Soomaaliya kamaynan maarmin, maynaan maarmin. Maxaad ka maarmin? Annaga ilaa hadda federaalismkii iyo midnimadii kamaynaan maarmin baan waxaan ka dhex leenahay baarlamaankeena. Waagii aan maaranno oo aan sida bini aadamka u noolaano oo aan nala jiheeyo oo aan helno waxna jiheeya oo aan aqoon-yahanan. Wiil waxaa arkay xalay reer Somaliland aho, wuxuu yidhi: "Wax yar bay ii jirtaa," buu yidhi, "meeshii la dhihi jiray masaajidkii halkaan ahaayoo lagu tukanaa, tallaabooyin buu ii jiraa." Waagii marka reer Puntland oo aan maaranno oon bini aadan u ekaano.
Faa'isa, ana hadda malabaani baa meel halkan aan ku cunaya, aad buu u macaaya malabaanigu, wallahi caadi maaha.
Marka waxaa siinaynaa nimanka Laas Qoray si reer Puntland oo iiga baxa gastiga. Reer Puntland oo gastiga ka baxa.
Dadka danahooda yaqaanaa qolka laga soo qabanaya maanta.
Ma reer Puntland
Reer waxaa iskale qolkan. Ha ka baxa gestiga, gestiga ka baxa, shaashada iisoo garaaca.
Horta malabaanigu caadi ma u fiican yahay, laakiin cunto ahaan faisi caadi ahaan mana cuntaa
Waxa waa bacteria, war waa bacteria.
Wana wixii baan cunaynayo, malabaaniga baan cunayo, bal Ilaahay bal fiiri.
Libaaxa laas qoray aan siina, libaaxa laas qoray.
May Su'aal may faisi, haddaad tiri Somaliland waxaa ugu duceeyey dhinaca Israa'iil hawshooda inuu Ilaahay u fududeeyo, malabaaniga aad tiri iyagana nimankii la dhihi jiray Muqdishona ducaan ugu daro, Turki beer dilaacsana waxaa duca ugu darta malabaani baan cunay inaanan ku xanuunsan insha Allah, wabillahi tawfiiq.
Malabaanigaaga iyo codkaaga iyo kartidaada iyo caafimaadka
Laakiinse anigu waxaan rabaa in la fahansiiyo Malabaanigan maxay tahay horta?
Maya, waa ku siinaa.
Ma cuntaa?
Dahablo, waa ku fahansiina.
habaarba?
Hal mar libaaxa aan siino, libaaxa aan siino. Maya, waa run wallaahi, dadku way tashadeen walaale. Libaaxa ya.
Haa, may wallahi Faisa, horta waad mahadsan tahay. Dee hadda nimanka reer Somaliland way tashadeen, 91-kii bay tashadeen, maantana aqoonsi bay heleen, waanu hambalyeynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna xilkii isagoo ka dhammaaday wuu tashaday, wuxuu yidhi Muqdisho unukaa iskale. Waxa weeye Jubbaland waa weerarayaa, Koonfur Galbeed waa weerarayaa, Hirshabeelle waa weerarayaa, ra'iisul wasaarayaashii waa weerarayaa, madaxweynayaashii dalka soo galay waa weerarayaa, Muqdisho hubkaan ka ururinayaa, Hawiyo waxa weeye ano Hawiyaa baa idin xukumaya, Muqdisho Hawiya iskale, waxa weeye meelna uma soconno, wixii naga hor yimaad lacagtaa mareena. Laakiinse reer Puntland bal xaggee bay u socdaan? Bal xaggee bay waxa weeye iyagu xaggee waxa weeye xaggee talo xaggee u jirtaa? Waxa uu ninka reer Puntland uu ku imanaya wuxuu ku leeyahay anigu da waxa ka mid ahay waxa weeye Puntland federaalka ka mid ahay. Bal hal qofku markuu hal weji leedahay, hal qodob leedahay, guulaysan kartaa, laakiinse haddaad laba weji leedahay ma guulaysan kartid. Puntland baa ka mid ahay, federaal baa ka mid ahay. Federaalkii waxa weeye ninkan Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisii wuu dhammaaday. Xasan Gurgurte go'aan buu taagan yahay, wuxuu leeyahay anigu Muqdisho anaale, xilkii waa iga dhammaaday, waa iska fadhiyayaa, ra'iisul wasaaraashii soo maray waddanka waa weeraraya, hubkii waa ka ururinaya, xoog baan waddanka ku qabsanayaa, anaa waddanka xukumaya, meella uma socdo, unukaale buu leeyahay. Hawiyana 100% bay ku raacsan yihiin. Xitaa waxa weeye qabiil looma kala baxayo, ra'iisul madaxweyneyaal waddanka soo maraa la weeraraya oo waxa weeye guryihii lagu weeraray oo lagu duqeeyey. Cid qabiil waxa weeye u kala baxday iyo cid qore soo qaatay midna ma jirto. Hawiye waxa weeye shiikh iyo shariif bay ku raacsan yihiin. Bal reer Puntlandow idinku xaggee wuxuu ku leeyahay anigu Puntland banahay, federaal baa ka tirsanay. War federaal waa lagu kala tegey.
Laana waxaad tiraahdaa in Talaabiib la tago, Qudus safaarad laga furto, way ku raacsan yihiin dheh.
Reer Somalilandna 91-kii bay go'aan gaareen. Waxay yidhahdeen
Iyaguna waxay ku raacsan yihiin sheega.
Ha, madaxweynahooda waxay yidhahdeen taraabiya haddaanu tagno, meel kasta haddaanu tagno, annagu go'aankaygu cad yahay. 91-kii baanu tashanay, go'aan baanu gaadhnay, meel allaale meesha aqoonsigu naga galo, Israa'iil baa sheegtay, Yuhuud meel kasta uu naga galo aqoonsigay waa ka dabagelaynaa. Shacabkooduna way ku raacsan yihiin, madax shiikh iyo shariif way isku raaceen. Bal reer Puntland waxaa loo baahay faiso inaad jahaysid. Haddaan halkaa usoo gudbo, waxa weeye horta reer Puntland markii ugu talada xumayd ee waxa weeye ugu talada xumayd ee reer Puntland ee tala xumo waxa weeye ay ahayd markii Laascaanood ay dagaal ka galeen, markii waxa weeye Laascaanood ee waxa weeye Somaliland la dagaalameen. Anigu waxaan aaminsanahay maalintii ugu tala xumayd. Tusaale hadda ku siinaya, haddeer waxa weeye maanta la joogo, maanta waxa weeye inay Puntland qof kasta oo Puntland waxa weeye ama qof dila ama wax dhaca ama waxa weeye cadowga Puntland waxa weeye waa Laascaanood. Somaliland heshiis bay ahayn, qof kuu gala waa loo soo qaban jiray. Galmudug heshiis bay ahayn, qof kuu gala waa loo soo qaban jiray. Waxa weeye qabiiladu hub ma soo qaadan jirin. Maanta cadowga reer Puntland waa Laascaanood. Hadda annaga hadda maalin dhowto waxa weeye waa samaynaya, hadda anigu Warsangeliyaanahay, Ceeri Gaabo iyadoo nabaday waxa weeye Laascaanood kasoo tagona way weerareen, dagaal bay ku qaadeen, dagaal baa ka dhacay. Qabiilo Warsangeli aan weligood hub iibsan, hub baanu iibsanana, hub baa la soo iibsaday, iyagii baa isku dilay, iyagii baa isku laayey. Yaa sababta lahaa? Iyagii baa isku dilay. Ma awal ma hub bay qaadan jireen? Ma hub baa la iibsan jiray? Maanta reer walba waa hubaysan yahay. Maalintaasaa hub la iibsaday, reer hebel ha iibsado, reer hebel 10 gaari ha gato, reer hadda maadhowto midaanu ilmaadeernaa nin baran ku dilay, intuu cararay buu wuxuu tegey salinta. War ninkii noo keena ciidankaas wuu tago, ama soo qaban karnaa layidhi. Labadii berood hadda waa lasoo fadhaa, leeyahay ama ninkii keena ama niman baan u dilaynaa. Yaa waxaasoo dhan noo sababay? Waxaad markhaati ka ahaydeen nin Jaamaco kale yahdo intuu dhaar ku laayay, dad ku laayay, ayuu Firdhiya intuu tegay madaxtooyada kusoo dhaweynaya, isagoo ku faraxsanoo bilada siinay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshaday, haddeer maanta Puntland waxaa duulaanka looga yahay oo cadow kasta oo waxaan ku yidhi Daacish Puntland ma la dagaalamaysay, waxaa ka xun wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Laascaana ka xun Laascaanood. Waayo Daacishta qofku waxa weeye hadduu wax diro Daacish umaba gelinba.
Ninkan qof kasta oo wax dila oo ama waxa weeye reer Puntland wax dila wuxuu tegay Laascaanood.
Libaaxdaas qorayo Wax iga daranba markaa social media fiiri, adaa iga daran ku soco. Wallahi libaaxdaas qoray gacan.
Meeg buu haystaa, meeg buu haystaa Faysal, ma meeg baa uu ballamsan noo qaato.
Wallahi miig ma hadde.
Ha dhamaysta, ha dhamaysta.
Meeg noo qaato, siyaasad baa laga hadlayay.
Maya. Maya, miig maaha.
Eeg, inaa anigu
Intiisa ha dhamay, waa ku siina intiisa ha dhamaysta.
waa laba daqiiqa siinaysaa markaa.
De maya, inaad wallaahi miig maaha. Inaad waxaan ka hadlaya day waa fakti baan ka hadlayaa. Inaad hadda annaga laba beelood baa maanta isdiray hubka, wallaahi baan waagii technica.
Aan jirtay oo Galmudug ay ahayd oo Galmudugna uma gudbi kari jirin oo Hawiye iyo Daarood aan kala ahayn, moogtahay. Xisaabtan inta Laascaano la tago Garowe la imaanayo, inta Dhahar la tago Garowe la tegaayo, xisaabtan hadday nagu soo korodhay, waa ogahay. Ku soco. Taa waa kula qabaa.
Dee haya Dhegeyso, 2016-kii, laba kun iyo tusaale 16-kii Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay. Dagaal baa wuxuu ka dhacay Gaalkacayo. Idhegeyso, Mareexaan buu intuu u tagay buu yidhi Mareexaan baa dagaalkii soo galay. Intuu Mareexaan u tegay niman Mareexaan buu yidhi kaalay, waxa weeye waxaynu ku duulaynaa Puntland baynu ku duulaynaa. 200 oo TV-ga Puntland bay ku jirtaa, 200 oo Mareexaana baa intay waxa weeye soo goostay oo yidhi ma annagaa tolkaya ku duula, ma annagaa tolkaya, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo tolkaya ku duulayna. Waxa weeye Gaalkacyaa lagu soo dhaweeyey, dhinaca Puntland baa lagu soo dhaweeyey. Wallaahi YouTube bay ku jirtaa, waa daawan kartaa. Waa niman Mareexaana. Waxaa loo kala baxaya marka Hawiyo Daarood baa loo kala baxaya.
Waa dagaalkii Cabdiweli Cali Gaas Galmudug. Horta dadka may waa ku siina waa ku siina Cabdi Boose, horta aan waa ku siinaa garaad, hubka dhulka dhig, nafahan.
Laba daqiiqo, 2 daqiiqo, laba daqiiqo
Dagaalkii ma xasuusataa? Horta dadka reer Puntland may oga dowladda federaalka iyo Puntland inay isdagaaleen. Dowladda federaalka ah iyo Puntland 2015-kii gacan bay isi saareen, way isdagaaleen. Galmudug iyo dowladda federaalka oo isla socda baa Gaalkacyo soo weeraray. Ciidamadan uu hadda sheegaayo, ma aragtay ninka la dhahaayo oo la dhahayo Libaaxa Laas Qoray, way jiraan ciidamo dowladda federaalka ah oo waxaa lasoo siray dowladda federaalka ku jiro, Daraawiishta ku jiro baa waxaa lagu yiri dagaal baan qaadaynaa.
Mareexaan Maxamuud waa kasoo jeedo.
Ku soco, waa sax oo Mareexaan oo laba guutay ahaa. Ku soco, ku soco.
Oo Mareexaana oo lasoo qaldo la yiri waxa weeye Gaalkacyo markii la keenay ee Gaalkacyo yimaadeen baa la yiri waxaa ku duulaynaa waxa weeye Puntland baa ku duulaynaa, Puntland bay isku soo dhibanaya, anagu matolkay baa ku duulaa. Marka waxa weeye 2016-kii ilaa 15-kii dagaal baa socday. Yaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yuu usoo waxa weeye dagaal wax loo kala baxay. Waxa weeye nimankii Mareexaan waxay yidhahdeen anagu tolkayo Daarood baanu raacayna, waxa weeye anagu niman Hartiyaanu nahay. Maanta waxa weeye cadowga Puntland maanta xaggee loo soo maraya? Xaggee maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu Puntland kusoo dhiirada uu ka helay? Xagguu maanta waxa weeye dhiirinimada ka keenay? Waxa weeye nimankii shalay aad naf iyo maalba reer Puntland u shubeen oo xoolahoodii ku bixiyeen oo maalkoodii ku bixiyeen oo naf iyo maal bay u dagaalameen buu maanta waxa weeye iyagii baa maanta waxay leeyihiin annagaaba Garowa weerarayna, annaga hubna sii, annaga waxa weeye dhaqaalena sii. Xasan Sheekh Maxamuudow, annagaaba weerarayna. Ilaahay baa kugu dhaarshay maanta waxa weye Laascaanood baa leh. Ma been baa sheegaya? Cadowga maanta Puntland in maanta qabiiladii Puntland kala baxaan, in maanta hub ay Puntland maanta hub circirayso, yaa noo keenay? Laascaanood baa inaad noo keentay. Maalintii qodobka ugu horreeyay ee Puntland ay waxa weeye reer Puntland ay ku bahalkaysteen ay ku waxa weeyeen Laascaanood bay ahayd. Maanta qof kasta oo Puntland maanta waxa weeye gaari dhacay, war kii wax dhacaya, kii gaari dhaca, kii qof dila, kii waxa weeye mataqaana cadow Puntland ku ah. Hadda anaga maaragtay mid Faarax Fuushee la yidhahdo Laascaanood buu joogaa every day, qabiiladii Warsangeli buu soo caaya, TV buu soo fariisanaya, Laascaanood buu naga soo caayayo. Markaasuu wuxuu samaynayaa caytii ugu xumaydo, xitaa nasabadii Warsangeli qaybtood ka saaraya. Ma oran karaan war maxaa tolkaad u caayaysaayoo waxa weeye aad Laascaanood uga caayaysaa? Waryaa xitaa Isaaqa maxaan ku taageeraa Somalilandta? Waryaa intii meelahooda la tago nalkama caayi jirin. Kuwa xitaa horgallada oo xitaa la jooga Somaliland, nimanka la jooga xitaa nama caayi jirin. Dhaqankan inaadan dhaqan Daarood iyo dhaqan Soomaali iyo dhaqan Muslin iyo waxa weeye dhaqan bini'aadantinimo Laascaanood kama jiro inaad aryaa. Wallaahi miyaad aragtay weli xitaa nin reer Puntland oo sida qabiilada caaya TV soo fariisa Somaliland jooga? Laascaanood bay ka dhacdaa. Waryaa xitaa Hawiya kama dhacdo inaadan waxaan ay samaynayaan. Marka anigu taas reer Puntland maanta waxa weeye waxay ku tahay annaga waxa weeye dad hadda maanta in reer islaayaan, annaga qabiilo islaayaan, hub miyaala haysan, hub maana haysan. Dhalinyarada hadda islaynaysa qabiilo gaar ah hub haystay oo tigirka haystay oo cilaa Puntland ka gashanaa. Maanta reer walba 20 gaari, 30 gaari la soo degay, iyagii baa isku laynaya. Markay waxa weeye iyagii baa isku jeediyey. Marka dadka reer Puntland waxa weeye tala xumada Meel waxa weeye Puntland weligeed Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ma soo guriyeeyeen, laakiinse maanta waxa weeye cidduu isku hadlaynayo, cidduu rabo inuu adeegsado, cidduu rabo waxa weeye inuu maaragtay Puntland u soo maro waa Laascaanood. Marka cadowga reer Puntland waa Laascaanood wey. Reer Puntland oo ogaada, shalayna idinkaa waxa weeye Waa inaa ogaata Xasan Sheekh.
Haye waaye.
Waxaan usoo laabanaya midda Xasan Sheekh Maxamuud. Anu waxaan ka hadlaya waa fogtay waryaha reerka Mareexaan. Mareexaan waa gob weye. Reer Puntland oo ogaada, wallaahi Mareexaan waa gob faa'iisoy. Weligood si kasta waxa weeye siyaasadda isku qabto, cadow kuu soo raaci maayaan. Weligood Mareexaan shisheeye kuu soo raaci maayaan. Hadda waxaad markhaati ka tihiin Cabud waa waxa weeye maalintii 2016-kii, maalintii lasoo weeraray Gaalkacyo, Xasan Sheekh Maxamuud soo weeraray, intuu weliba oo waxa weeye dagaalka halkaa lagu galay, walaahi oo bilaahi Mareexaan reerkii dido yidhi Galmudug, ee weliba Galmudug ku khasbay, hadduu dagaalkaas sii socdo annagu waa ka baxaynayo, waxaanu aadaynaa waxa weeye Puntland baan u goosan. Mareexaan bay ahayd, wallaahi oo bilaahi faa'iisa haddaadan ogay haddii kaleba waanu Cabud waa kala baxaynaa labada degmaanu Galgaduud ku leenaa, waa kala baxaynaa Galmudug. Markaasuu ku khasbay Xasan Sheekh. Markaasaa nimankii waxa weeye Galmudug haystay ay yidhahdeen dagaalkii waa joojinay annaga, maamulkayga la burburinayaa, dagaalkii saasaa lagu joojiyey. Xasan Maxamed ma raba inuu dagaalkaa joojiyo maanta, laakiinse cadowga reer Puntland waa
Manta libaxa laas qoray. Tan kale barogaraamkan kusoo noqonaynaa. Marka mahadsanid, Suldaan. Waxaa nala jooga
5 daqiiqo horta, 2 daqiiqsi, 2 daqiiqo. May, waa 2 daqiiqo. Arrintan Laascaanood baan ka hadlayaa. May, waa 2 daqiiqo. Waxaan ku hadlayaa cadow cawaad.
Soo